Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan. Dowladda Xasan Sheikh iyo siyaasadda dalka iyo weliba arrimaheeda dibadda ah. Kulanajiis oo ahaan jiray taliyihii ku-xigeenkii hore ee NISA, u dhashay Mareexaan, isla markaana ee xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, ilaaladiisii gaarka ahayd hubka dhigis ayaa lagu sameeyey maantay. Waxaana sidaasi ku sameeyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf iyo Mahad Salaad oo isaguna u dhashay reer Wehliyo Dheere Cayr Ayaanle oo hadda loo dhiibay sirdoonka Soomaaliya. Saadaal fara badan baa horey loo siiyey, ma arkayse, siyaasiyiinta Soomaaliyeed haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu yimaaday, Mahad Salaadna taliyaha uu u dhiibay NISA, in wax badan ay isbeddeli doonaan. Mahad Salaad wuxuu ku eedaysan yahay, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, caddayn waan u hayaana uu yidhi, Ikraan Tahliil dilkeeda iyo Qoojo Dagaari iyo saraakiil fara badan oo Soomaaliya lagu dilay. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sidaan hore idinkugu sheegnay haddaan SMC, xaalad caafimaad ayuu u joogaa dalka Kenya, isla markaana waxaa wararku ay sheegayaan Aadan Madoobe in la sumeeyey. Kenyana waxay qayb ka tahay, sida la sheego, meelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu sumeeyo amaba marka ugu dambaysa suntaasi lagu sameeyey xataa ay ugu geeriyoodaan. Marka Aadan Madoobe ishiisi ma wanaagsan baa la leeyahay, xanuunkaanna waa xanuun sun ku yimaaday sida la sheegaayo. Annagu ma caddayn karno 100%, laakiin warka ina soo gaaraya sirtaa sidaasuu tilmaamaya. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee hadda jira, waana tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskuma wanaagsana, tiimka Sheekh Shariif iyo Damu Jadiidna iskuma wanaagsana. Haddaan u gudubno Imaaraadka, magaalada Muqdisho ayuu salka soo dhiganayaa, wuu isku ballaarinayaa dalka, iyada oo toddobaadkan ama toddobaadka soo socda gudihiisana la qorshaynayo in dowladda Qatar xiriirka ay u jarto dowladda Soomaaliya. Yacni dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya, ama dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in xiriirka totally loo jaro dowladda Qatar, taasoo ka dhigan Maraykankana inuu si toosa u soo degay ama uu u soo degaayo guud ahaan Soomaaliya. Haddaba siyaasadda Maraykanka iyo siyaasadda Qatar iyo tan Imaaraadka meesha ay kala joogaan inaan baranno ayaan u baahannahay. Imaaraadka iyo Maraykanka iskuma wanaagsana, Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga iskuma wanaagsana. Saldhig Turkiga uu leeyahay ayaa Soomaaliya ka furan, sida kan Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale, Baydhabo iyo Baledogle. Ciidamada Soomaaliya sida Gorgor iyo tababarka waxaa siiyey Turkiga, qalabka isagaa siiyey, isla markaana qalabka ay ku howlgalaan Turkiga ayaa istoorada gacanta ku haya. Ciidamada kale ee caadiga ah waa tii raashiinkooda iyo tuutahooda iyo hubkoodiiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damu Jadiid ay mar hore boobeen, Bakaaraha iyo Cirtoogta ay geysteen. Imaaraadku wuxuu xulufo leeyahay qolyaha loo yaqaano Shiinaha iyo Ruushka. Shiinaha iyo Ruushkana isma arki karaan Maraykanka. Marka sidaasi daraaddeed Maraykanka oo Shiinaha iyo Ruushka ka ilaalinaya gudaha Soomaaliya iyo Imaaraad oo xulafo la ah Ruush iyo China ayaa Soomaaliya hadda marka aad mooddaa in garoon kubadeed ay ku loolamaan ay u noqonayso. Hadda waxaa bilowday ciidamada Soomaaliya in la cuuriyaamiyo, sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya. Wuxuu yidhi Shabaab way soo xoogaysanayaan, 30% dalka iyagaa hadda haysta, halka Mahadkaratayna isla markii waraysi uu dhiibay oo Shabaab ka tirsan, cayr ay wada yihiin Mahadsalaad, laguna eedeeya gabadhii Ikraan Tahliil, Mahad markuu u gudbay inuu dilay, in waraysigiisii ugu horreeyey uu yidhi Soomaaliya oo dhan sidii Afghanistan inaan u qabsannaan doonaynaa, taasoo baraktikadeedana ay bilaabatay Baxdo weerar ay ku qaadeen, inkastoo la sheegay in askar fara badan oo Shabaaba laga dilay. Ha yeeshee waxay u eg tahay Shabaabka meelo badan inay qabsan doonaan, oo xataa haddaan tilmaamo ay ka mid tahay Guriceel. Sababtana aan sidaa u leenahay waxaa weeye, Shabaabku iyo ajanabigu inay wada shaqeeyaan baad mooddaa, in Shabaabka fursado fara badan la siinaayo si AMISOM 20 sano ama 30 sano dalka ay usii joogto, ciidamada shisheeyana ay dalka ugu soo qulqulaan, Soomaaliya sideed ahaanba gacanta lagu dhigo. Saacaddan aan idinla hadlayno ciidamada Soomaaliya waa cuuriyaan. Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuudna iskuma ficna. Mar haddii ciidamada cuuriyaan laga dhigayna, haddee ciidamada guryihiina iska aada dadban weeye. Meeshaana Imaaraadka wuxuu rabaa in macnihii ciidamadii toosna looma burburin karo, hadda hal mar iska baxa lama dhihi karo, oon meeshii Turkigna wuu joogaa. Laakiin sida qorshaha uu yahay, loolanka macnihii awoodaha Soomaaliya isku haystaan, waxaad mooddaa Imaaraadkana in ciidamo uu leeyahy uu ka sameeyo, Qatar meesha ay ka baxdo. Hadda Maraykankana macnihii Ruush wixii daba jooga iyo China ma ogola. Annagu marka waxaanu galnay waxa la yidhahda vacuum. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilka uu macnihii sodoga u yahayna haddee Kenyay u wada shaqeeyaan. Aadan Madoobana waa midkaan hadda Kenya lagu sumeeyey ama la sumeeyey ee Kenya jooga la sheegayo. Marka Soomaaliya waxay ku dhammaato waan arki doonnaa, laakiin waxyaabo waaweyn oo kalaa soo socda, beegsasho fara badan oo siyaasadeed baa soo socda. Sida Xasan Sheikh uu sheegay, aargoosi siyaasadeed ma jiro, kaasi waa kalaam faaruq uu ahaa. Maxaa yeelay maalmo gudahooda waxaanu aragnay in Fahad Yaasiin gurigiisii la weeraray markii Mahad Salaad uu magacaabay. Waxaanu aragnay dad fara badan in ma arkayse khalkhal amnigooda la geliyey. Haddana ma arkayse maantay kulanajiis nafsadiisii Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay hubka ka dhigeen. Marka hore aan kugu sheegay, dad badan ayaa madaxyadooda qalali doonaan, xaniyaa la iska saari doonaa. Soomaaliyana waxaa weeye saasay ku ahaatay haddii dad badbaadiyaa aan loo helin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.